No! No! Shame!
Beyti waxaa dhacday meel oo accident camala ka dhacay. Boolisaa buuxay, booliskii buuxay. Jidkii markaa la marayay lama mari karin. Marka so laba laba jiday ahaayeen. Dadka xagga soo maray marka booliska uu istaajinaya, yani tartiibtiibaa loo kala maraya jidka. So dadkii markii la dhaafiyo, sida loo kala horreeyaa dadka loo kala fasaxaya, mogtahay? Aniga ninkii markaa oo tookadeeda ay timaaday baxaa maagay, mogtahay? Ninkii sheriffka dhammaa intuu soo degay oo uu saa'id u ii caayay, saa'id. Wuxuu ugu dhahay, "Hey, what the fuck you doing? Yani what the hell you doing?" Yani wuu igu qaylshay, yelling, yani cursing, wax kastoo iskugu kay daray, ma fahantay? Ninkii dhan oo booliska ahaa wax kastoo iskugu kay daray, uu i caayay. Wuxuu ku dhahay, "Turn around," uu igu dhahay. Maxaan ku dhahay? Gaariyaala iga dambeeyo, how can macnaha aan gadaal ugu baxayaa, ku dhahay, oo gadaal ugu leexanaya? Haddana wuxuu ku dhahay, "I don't care." Dan waxaa isku day inaan gadaal u noqdo. Marka gadaal markaan ka baxaysa, waa inaan inta hore u baxday saas usoo leexatay, soo maaho? Markaa baxaya haddana gaariga intuu kasoo degay oo muraay
Gabadhan waxay sheegaysaa dhibaato qabsatay iyadoo sharci leh, canshuur bixiye ah, waddankii mataqaanaa u dhalatay, oo xitaa luuqadeeda aad dareemi kartaan inay tahay ceelsay wallaahi. Iyo haddana la dhibaateynaya. Xitaa waxaa lagu leeyahay, "Hor waxaad dhacdeen qudaarta annaga, tuugaa tihin, idinkoo dhan Soomaalida tihin." Bal muuqaalkeedaan sii wadno.
Ii gargaraacay. Wuxuu ku dhahay andana wallaahi cabsidaa dareemay, ma ogtahay? Taleefonka xataa waa soo qaadan waaye. Dadkan, ma ogtahay, taleefonka markaa soo qabsanaysid xataa waxay ku dhihi karaan, ma ogtahay, qofkan xabadu la soo baxayay, way ku shoot garayn karaan, ma ogtahay? Marka waa cabsaday, saayidaa u cabsaday. And then waxba ma qaban karin. And then ku dhahay, "Yes sir, yes sir," aan ku dhahay. And then dadka iga gadaaleeya dhan wuu fasaxay. Wuxuu ku dhahay, "Ilaa aniga aan ku fasaxo meeshaa ma ka dhaqaaqi kartid." Can you imagine that? Nin dhan oo boolis oo officer oo boolis ah oo yani uu asaas u dhaqmaayo. Dadka jaahiliinta maxaa u malaynaysaa? Anigii oo xanaaqsan, wallahi 20 daqiiqa meesha lagu celiyay for no reason. ID layma weydiin, license layma weydiinin, just maxaa meesha ugu asagaana waxay igu dhahay, "Turn around," igu dhahay, gadaal u leexo. Then anigii tii ka xanaaqsan maanta maxaa igu dhacay? Hy-Veegaan ka dagaa aan ka adeeganayay. Adeega markaa ka gadanaya Hy-Veega, marka laba qof, qofna scanku kuu marina, qofna adeega wuu kuu bacayna. Adeegii markii adeegii oo la ii bacaynayay oo naagtii marka oo meesha oo adeeg qaadan bacaynaysay, bacahayga markay ii bacaysay, baca oo qof kale, nin kale oo caddaana iga dambeeyey bacdiisii ee igu qalado meesha saartay. Ani markaa lacagta bixiyey oon soo bixi rabay, oo ninkii intuu soo wareegay oo bacahayga dham saas u daadiyey oo meesha ku daadiyey. Markuu meesha ku daadiyey oo wuxuu igu dhahay yani B word, F word, wax kasta uu iskugu kay daray, uu caayay, uu dhahay, "Wadankeena tuugadiina sidii xataa qudaarta xataa waa xadaysiin." Wallahi this is too much. Wallahi billahi, this is too much, this is too much. Gaaladan ma jeedaa? Annaga unbay noo jeedaan. Ayaga hadda maalin dhaweeta saddex nin oo caddaana inaa aragteen in kale ma aqaane oo billions xada. Maxay ku dhahayaan? Daycareka waa in la xiraa, kan la xiraa, daycareadii wixii dhammaa. Hadda annaga iyo shacabkii hadda naloo soo dhigtay. Dadkii businesska iska dhaaf, dadkii shacabka hadda loo soo dhigtay. Dadkii shacabka wallahi billahi harassment aa caadaheena ku nool yihiin. Wallahi ma qiyaasi karta. Maanta waxaa dareemay adeeg intaa gurubsanayo, wuxuu dhahaa Soomaaliya. Can you imagine that? Waxaan ku dhahay, aniga adeega meesha ma ku ridin. Qofka oo naagtan oo associate-ka oo meesha caawinaysa meesha ku riday. Marka waxaan ku dhahay, "Isna my fault," ku dhahay. And then anigoo apology gareyna, wuu sii caayayaa, wuu sii aflagaadaynayaa, tuugu leeyahay, Soomaalida wadanka ka baxa, taxigeena waa cunaysiin, tuugaa tihiin, fraud badanaa samaysiin, hadda waxaa u imaadeen shoppingkeena. Marka wax kasta wuxuu dhahayaan, fraudkaa samaysay, kanaa samaysay, kanaa samaysin Soomaalida. Can you fiiriya? Gaaladan waxay iska dhigayaan, this white people waxay u maleeyaan this Minnesota dadka ku nool whiteka, they think in ayaga only tax payer ay yihiin. We also, we are tax payers. Annagaba tax payers anaa. You know what? Because hadda fiiriya, aniga hadda shaqada markaa ka soo shaqeynayo, full time markaa ka soo shaqeynayo, a week I supposed to take like 1100 inaa qaato waay. Can you imagine that? Maybe 750, maybe 700 qaadana. You know why? The rest of the money is a taxi waay. So we also tax payers anahay. Annaga xataa taxiga waa bixinaa. It's not only ayaga taxiga inay bixiyaan. Waxay ka dhigayaan waddanka in ayaga taxiga only bixiyaan, taxigooda in annaga daycareka nagu siiyo. Ayaga xataa daycareka way isticmaalaan, daycarekooda waa laga baxshaa, caafimaadka way nala baxshaa. Same annaga oo helpiga annaga aan helno, ayagana way helaan. It's not ina ayaga annaga bis inaa help, caawinaadda inaan helno. Ayaga daycare way helaan, insuranceka, yani kaarka caafimaadka waa laga bixiyaa, iyana ayaga xataa waa la caawiyaa. So Taxpayer is not only them. We are taxpayers too. Annaka xataa taxpayers aan nahay. It doesn't matter either we are refugee or haddaan nahay bahalka ii sheeg asylum or wherever we are, we are taxpayer. Annakaba taxpayers aan nahay, ma fahantay? It's not inay ayaga taxpayers ay yihiin. Annaka xataa canshuurta waa bixinaa. Ma aaminaysaa, bishii waxaan laga yaabaa inaan sameyno 5000 aan lacagta kaliya aan qaadana wakana lacagta kaliya aan qaadana maybe 2500, maybe 3000 aan qaadana. The rest of the money is tax waaye, canshuur waaye. So marka ayaga kaliya taxiga ma bixiyaan. Lacagteena dhan guriga haddaa maanta 3000, 5000 aa samaysid, guriga waa lagugu qaaliyeynayaa, wax kasta waa lagugu qaaliyeynayaa. Canshuurta caafimaadka xataa lacagaa ka dhiibaysa hadduu lacagtaada ay badato. Marka ayaga bis lacagta ma bixiyaan, waxay nooga dhigayaan lacagtaana dhiibayaan. Annaga xataa canshuura nagala qaadaa. Annaga xataa waxbaa bixinaa. Wadanka qaxooti ahaw ama citizen ahaw ama ku dhalo ama white ahaw ama it doesn't matter who you are, we all taxpayers, ma fahanteen? Marka meeshaan anaga xuquuqdeena ma garanayo. Meeshaan xuquuq la'aan badanaa nagu haysato. I know Somali, dadka Soomaalida dhibaato badan bay noo geysteen, waayo qaladkii ayaga geysteen anaga ciqaabteeda maraynaa, ma fahanteen? Dadka lacagta leh, dadka taajiriinta, dadka businesska leh, ayaga dhibaatadii ayaga geysteen annaga ciqaabtii marayno. Annaga shacab masaakiinaa nahay, shacab oo waxaan nahay oo bahalkii isheeg oo yani wadankooda awalba soo burburay. Halkaan nabadgelyaa u imaanay, inaan shaqaysanaa u imaanay, also dadkeena inaan caawinaa u imaanay. Dadkeena annakay nagu tiirsan yihiin. Wallaahi billah, annaka aadaa u dulmanahay. Dadka oo annaga generationkeena aadaa u dulmanahay. Wadankeena asagoo dhibaato ka jirto aan naga soo waday, wadankaana imaanay, nabadgelya usoo doonsanay, waa halgamaynay, waa shaqaynaynay, tax payer aan ahayn. End of the day waxaa ciqaabteeda maraynaa dad ayaga inay tuugnimada is not wax Soomaali kaliya. Qofka hadduu u bareero inuu waxado, is up to ayaga u taala, is up to them. Annaga waxba ma xadin. Is not qof hadduu dhibaato geysto inuu qof kale ciqaabta inuu mara maahan. Annaga aadaa wadankan ugu dhibaatoonaha, wallahi bilahi. Hadda maalin dhabeetay Uberaa ka shaqaynayay, Uberkayga for nin cadaana, because wuxuu igu dhahay, "Coverkan maxaa wadataa? Wadankaa ma lagugu talagelay?" Wuu i caayay. And then can you imagine that? Wuxuu iga qoray, muxuu igu dhahay gabadhan qof oo 20 years aa gaari wadaa, wadankaa ku wadaa. Anoo teenager bilaaba gaari inaan wado. Weligay allay leer ma goynin, weligay allay speed boolis ma igu istaajin, weligay leer ma goynin, weligay allay yani khalad. Wuxuu iga qoray, wuxuu dhahay leeray goysay. Wuxuu iga qoray, wuxuu yidhi leerkay goysay, speed ay ku socotay, gaariga brake-ga ku qabanaysay, haba luuqay ka baxaysay. Aniga gang ma ihi, ma fahantay? Wadankan annaka magangelya usoo doonanay inaan ka shaqaysano. Annaga laftirkeeni halkaanaa joognaa, annagoo shaqaysanayno, tax bixinayno, canshuur bixinayno, dadaalayno, haddana waa nala sii dhibaataynaya. Marka waxaa waaye annaga waddankeenina waa nagula dhibaateeyey. Halkaa markaa imaanana faamiladeeni, dadkeeni dhammaa nooma naxariisanayaan. Wax soo dir, wax soo dir, wax soo dirana leeyihiin. Inaan caafimaad qabna ma oga, inaan xanuunsanaha ma oga, dhibaatadaa marayna ma oga. Annakiyo dhibaatadaas kusii jirno oo waxba generationkeena aaday u dulman yihiin. Wallahi bilah tala, annaga generationka aniga asaagayga saa'ida u dulmanahay.
Daawadayaal, meeshii ahayd Maraykan joogis ma laha. Dadkii sharciyada lahaa ee waddankii mataqaanaya u dhashay ee canshuurta bixinayay ayaa saa loo bahdelaya oo la dhibaateynaya. Caawa u dambeysay qof baa la dilay. ICE baa iska soo orday, Minneapolis bay soo galeen inay dadkii qabqabtaan oo ay dhibaateeyaan bay doonayeen. Gabar bay dileen. Marka markay dileen, ay arkeen inay gabadha dhimatay, way yaaceen. Marka mayorka magaalada wuu hadlay, wuxuu sheegay inuu tallaabo adag qaadi doono, laakiin waase wax tallaabo ah oo la qaadayo ma jirto. Waan qabanaynaa, waan yeelaynaa, waan isdifaacaynaa bas. Laakiin ciidankan ICE way iska soo galayaan, waxay doonaan bay sameynayaan, ciiday doonaan bay dilayaan, wax sharci oo qabanayana ma lahanba. Xaalku halkaas yuu marayaa. Ilaahay mataqaa dadka Soomaalida iyo Muslimiinta meeshaa ku sugan Ilaah badbaadiyo.